Xildhibaan Cabdiqaadir Saalax Cali Guuleed oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Puntland ayaa guddiga taakulaynta iyo garab istaagga ciidamada difaaca Puntland ku wareejiyey 10 neef oo geel ah oo uu ku garab istaagayo ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland. Xildhibaan Guuleed ayaa ugu horreyntii ka warramay in geelan uu ka bixiyey jeebkiisa uu ku wareejiyey guddiga, waxaana hadalka uga dambeeyey maamulka degmada Carmo iyo qaar ka mid ah guddiga, kuwaasoo xildhibaanka ku bogaadiyey wanaagga uu sameeyey, iyagoo xusay inay mudan tahay in lagu daydo.
Waxaan halkan saaka ku wareejinaynaa 10 geel ah oo aan ugu talagalay ciidamada shuhadada ah ee ku shahiidaya dalkooda iyo dadkooda iyo geeritii ugu quruxda badnayd ku dhimanaya inaan ugu deeqo oo jeebkayga ah shaqsiyan aan u bixiyo 10-kaa neef. Waana mahadsantihiin ummadda reer Puntland dhammaanteedna. Waxaan leeyahay waxaa inoo ballana sidaan horeyba u wada sheegayna ayaantii dhaweedna idinku sheegay, isku tashi iyo wada shaqayn iyo gacmaha inaan isqabsano, qof kastaana inuu meeshiisa iska xilqaamo. Dhammaantayona golayaasha deegaanka oo aan hordhaca u ahayna way soo wada socdaan dhammaantood, waana sugaynaa Ilaahay idankiis. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin guddidana runtii sida wanaagsan ay u shaqaynayaan oo xoolaha u guddoomayaan ama shaqooyinka u hayaanna waa ku mahad celinaynaa. Degmada Carmo iyo maamulkeeda iyo si walba iyo maamulkeedana aad baan ugu mahad celinayaa. Shaqo adag bay runtii bulshada Puntland u hayaan. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay guul. Waxaa layna ku yaqaanay gacmaha inaan isqabsano, inaan wada jirno, inaan dalkeenna u soo jeensano oo wada jirka ku shaqayno. Ciidamadeennana waxaan leeyahay guulaysta, intii dhimatayna shahaadada ana Allah u naxariisto. Aad iyo aad baa u mahad.
Marka xigana saaka waxaynu joognaa xarunta xoolo dejinta ee degmada Carmo. Waxaana saakay soo gaaray geel dhan 10 neef oo uu keenay siyaasi xildhibaan Guuleed. Runtii waa xildhibaankii u horreeyey oo keligii isagu jeebkiisa ka keena 10 geel ah. Waanu kaaga mahad celinaynaa xildhibaane, waxaadna iba fur u tahay siyaasiyiinta kale iyo xildhibaanada in ay gadaal u noqdaan oo akoonka furaan. Xildhibaan Guuleed isxilqaan weyn ayuu sameeyey, wuxuuna taakuladii iyadoo markii u horeysa aan ahayn soo taagay 10-kaa geela. Dhanka kaleeto xoolaha, gaar ahaan ariga iyo geelaba, waxaa ku hogaaminaya tartankii degmooyinku ku jireen iyo gobolladu. Gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan baa ku hogaaminaysa siyaasiyiinta iyo hadday noqoto qof qofna xildhibaan Guuleed baa ku hogaamina.
Oo halkan saaka u jooga inay wareejiyaan xoolaha taakulada ah oo ka imanaya gobollada. Waxaan si gaar u salaamaya saaxiibkay xildhibaan Guuleed oo maanta xoolaha halkan lagu wareejinayo, geelan 10-ka ah neef oo qiimaha badan oo buurbuuran keenay, uguna deeqay ciidanka geesiyaasha ah ee la dagaalamaya shuftada Daacish. Waxaan maanta halkan ku wareejinay 10 geela ee la wareegnay, aanu guddiga aanu kala wareegnay xildhibaan Guuleed oo guddigana ka mid ah. Waxaan u sheegaynaa dadka reer Puntland, waxayna kusoo duushay shufto dalalkoodii ka timi oo qowlaysato ah oo aan diin u socon, oo guryaheenni intay galeen goortaas baabuur ay bira kusoo xirteen ina kula dirirayo aad u jeedaan. Waxaa la rabaa in loo midoobo, naf iyo maalna la bixiyo, xoolaha aynu haysannona aynu isla garab taagno ciidankeena geesiyaasha ah oo furimaha ku jira. Tanu waxay tahay xildhibaankii ugu horreeyey oo geel noocaan oo kaleeta ah keena weeye. Xildhibaanada dambe kalena insha Allahu dhabbadaasi qaadi doonaan iyo meel ka sarreysa. Shacab xujeyna ku tahay, shacabkana waa wadaan taakuladii dal iyo dibadba. Golaha wasiiradana ama golaha xukuumaddana waxaa la rabaa iyaguna sidaasoo kaleeto wasiirkii u bilaabi lahaa baan sugaynaa. Baarlamaanka waxaa u bilaabay xildhibaan Guuleed, aad buu u mahadsan yahay. Marka wasiirkii bilaabi lahaana waxaa laga rabaa golada wasiirada. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa degmada Carmo oo runtii u taagan maalin iyo habeen inay soo dhoweeyaan, qabtaan, ilaaliyaan, xanaanayaan Xoolaha laga keenayo gobollada iyo
Maxamed Bare Siciid Maxamed Dadaal, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Carmo.
Xildhibaankii ugu horreeyey oo geel noocaan oo kaleeta ah keena weeye. Xildhibaanada dambe kalena insha Allahu dhabbadaasi qaadi doonaan iyo meel ka sarreysa. Shacab xujeyna ku tahay, shacabkana waa wadaan taakuladii dal iyo dibadba. Golaha wasiiradana ama golaha xukuumaddana waxaa la rabaa iyaguna sidaasoo kaleeto. Wasiirkii u bilaabi lahaa baan sugaynaa. Baarlamaanka waxaa u bilaabay xildhibaan Guuleed, aad buu u mahadsan yahay. Marka wasiirkii bilaabi lahaana waxaa laga rabaa golada wasiirada. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa degmada Carmo oo runtii u taagan maalin iyo habeen inay soo dhoweeyaan, qabtaan, ilaaliyaan, xanaanayaan ee xoolaha laga keenayo gobollada.
Cabduqaadir Majabe, Haga TV,